Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona lama filaanka ka dhici kara doorashada madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe oo magacaabay la taliyaha amniga iyo siyaasadda, guddiga doorashooyinka baarlamaanka federaalka oo soo saaray 14 qodob oo la xiriira maalinka doorashada, Waare oo ka digay halista xooggan ee musharax Xasan Cali Kheyre. Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warka janaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Lama filaanka ka dhici kara doorashada madaxweynaha Soomaaliya maxay tahay? Iyadoo ay ahayd dhowaan doorashada madaxweynaha uu la madlansan yahay maalinta Axadda ay 15-ka bishan May, ayaa waxaa laga dhex dareemayaa guux aada u xoogan oo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Doorashada ayaa waxaa isdiiwaangeliyey ilaa 39 musharax, balse way adag tahay in la saadaaliyo cidda ku guuleysan doonto madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in doorashada ay tahay mid ka duwan doorashooyinkii hore, iyadoona ay suurtagal in ay hoolka ka dhacdo natiijo lama filaan ah oo ku noqon doonto musharaxiin badan oo isku arkay inay yihiin kuwa ugu xooga badan ee horey dalka ugu soo qabtay xilalka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo dowlad goboleedyada. Xildhibaanada qaar ayaa laga soo xigtay inay macquul ay tahay in doorashada ay aadi doonaan shaqsi cusub oo aanan wax xil ah horey usoo qaban dalka, islamarkaana aan koox gaar ah oo siyaasadeed u afduubneyn, islamarkaana markasta qaada kara siyaasadda cusub. Wax cusub ma ahan in markasta la doorbido siyaasiyiinta cusub ama dadka aan horay dalka wax uga soo noqon, sidaa dhacday doorashadii Xasan Sheikh oo kusoo baxay, waana suurtagal in ay taasi mar kale dhacdo ayaa la leeyahay, waxaana xildhibaanadu ay u muuqan karaan kuwa isbedel sameyn kara. Xuraansi siyaasadeed oo aan sameynay ayaa sideed musharax oo safka ugu horeeya kaga jira doorashada madaxweynaha, waxayna kala yihiin Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kursiga ku fadhiyo, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdullaahi Deni, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Maxamuud Geele, Jibriil Ibraahim Cabdulle. Haddii sida ay xildhibaanada wax u sheegeen ee u dhacaan, waxaa tani ay fursad siin kartaa Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah kan keliya ee aan xilka kasoo qaban Soomaaliya, haddiiba go'aansadaan in weji cusub la aado. Rajada Jibriil ayaa aada u sareyso, iyadoona ay Jibriil la sheegayo inuu ka mid yahay shakhsiyaadka wareegga koowaad doorashada madaxweynaha Soomaaliya ku guuleysan kara, waxaana tani u muuqanaysa in durbaba hadal ahayn adag ay ka jirto xaaladaha kala duwan ee haatan doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa wejiyadan ay yeelanaysa dad badan ay si weyn u hadalhayaan. Dhanka kalena, Sheekh Aadan Madoobe ayaa magacaabay la taliyaha siyaasadda iyo amniga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa la taliya sare oo arrimaha siyaasadda iyo amniga u magacaabay Maxamed Xasan Idriis. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa warqad ka soo baxday waxa uu ugu magacaabay xogayaha guud ee Golaha Shacabka ku furay inuu dhammaystiro la taliyaha cusub ee habraaca iyo meelmarinta go-aanka sida ku habboon in sharciga waafaqsan la maro. Sidoo kale, guddoomiyaha ayaa warqadani ku sheegay in xafiiska u baahan yahay dadka la taliyayaasha, islamarkaana si weyn looga wada hadlo xaaladaha kala duwan ee jira. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa hadda mas-uulka ugu sarreeya ee dalka, waxaana hortaala maareynta marxaladda kala guurka Soomaaliya ku jiro. Maxamed Xasan Idris, la taliyaha cusub ee guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, waxaana ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee kasoo galay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa tilmaamay in tallaabo kasta ay muhiim ay tahay in laga shaqeeyo horumarka guud ee dalka ka jira. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray 14 qodob oo la xiriirta maalinka doorashada. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku faahfaahsan cidda loo xil saaray mas-uuliyadda ammaanka goobta doorashada iyo doorka uu ku yeelan karaan ciidamada qaranka.
Qodobka koowaad waraaqada guddiga ayaa lagu caddeeyey in taliska booliska Soomaaliyeed oo yahay hogaamiyaha guud ee amniga doorashooyinka, halka amniga iridaha laga galo teendhada Afisyooni iyo gudaha xarunta mas-uul ay ka yihiin ciidanka ATMIS. Nabad sugidda iyo milatariga ayaa la sheegay inay adkeyn doonaan oona mas-uul ay ka yihiin amniga gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada Muqdisho oo doorashada ka dhaceysa, waxaana si gaara nabad sugidda loo faray in ay fashiliyaan haddii ay jiraan dhagarqabe doonaya in uu dhibaato u geysto. 24 askari oo ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaasi oo aan hubeysneyn, ayaa gudaha hoolka doorashada kala shaqeyn doona ciidanka ATMIS, sida lagu cadeeyey bayaanka guddiga. Sidoo kale ciidanka milatariga oo qeyb ka ah deegaanka teendhada Afisyooni ayaa si kumeel gaar ah looga raray xaruntaasi, waxaana la sheegay in hadda guddigu ay gebi ahaanba ay ku dadaalayaan sidii doorashada si daacadnimo ah iyo cadaalad ah ay ku dhici lahayd. Qof walba ayaa hadal haya doorashadan, waxaana la wada sugayaa isbedelada kala duwan ee doorashada ku imaan kara. Dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen dadaalada ay wadaan guddiga doorashooyinka inay tahay mid horumar ballaaran lagu gaari karo, islamarkaana lagu dardargelin karo arrimaha doorashooyinka dalka hadda ka socdo. Doorashada Soomaaliya ayaa toos loogu jihaystay, waxaana la wada sugayaa qaabka ay wax walba ay isku bedeli doonaan. Dhanka kale, Waare ayaa ka digay halista xooggan ee musharax Xasan Cali Kheyre. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, isagoona tilmaamay in loo baahan yahay in markasta laga feejignaado Xasan Cali Kheyre. Waare oo wareysi siiyey TV Goobjoog ayaa xildhibaanada Soomaaliya ugu baaqay in dalkooda codkooda ku badbaadiyaan, waxaana uu sheegay in markasta ay muhiim ay tahay in dalka Soomaaliya la badbaadiyo. Sidoo kale madaxweyne Waare ayaa aada u naqdiyey siyaasadda ay dalka kusoo maamuleen Farmaajo Xasan Cali Kheyre, isagoona tusaale usoo qaatay dhiibistii Qalbi Dhagax, tacdiyadii kala duwanaa ee dowladnimada Soomaaliya ay u geysteen ONLF iyo weerarkii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo. Waxaa intaasi uu ku daray in gabodfallada iyo talaxumida oo isku fool ay yihiin Farmaajo iyo Kheyre, waxaana taasi uu ku tilmaamay Kheyre haddii uu mar kale uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya waxay noqon doontaa dalku mid dhibaato badan geliya. Maxamed Cabdi Waare ayaa Ilaahay ka baryay in 5 sano oo Farmaajo soo xukumay Soomaaliya uusan noogu darin 4 sano oo Xasan Cali Kheyre ah, isagoona yiri naxariista Alle kama aanan rajo dhigin, si kastaba aan isku dulminay Soomaaliya maanta ma qaadi karto xukuumadda Kheyre, Allow dhaafi, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in Xasan Cali Kheyre laga filan kara tacadiyo badan oo u geysta shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxa uu tilmaamay Xasan Cali Kheyre ma ahan mas-uul badbaadin kara, waa mas-uul dhibaatay kara, ayaa uu yiri Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle. Hadalka madaxweynihii hore ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan Muqdisho lagu wado inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena leega, sheerka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin. Nabadgelyo, nabadgelyo.